Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada Movie Reaction. Marka hore waxaan soo qaadan ninkii odaga ahaa Vijay Antony, Diego Costa iyo filimkiisa cusub Toofan ama Missai Pennekatha Mita ma lahaa magaca Tamiilka dhibka badan ayaan xala daawaday. Si kadiisa aan loo soo geliyay 48 saac ugu dambeysa dhanka OTT, gaar ahaan barta Amazon Prime Video. Filimkan toddobaadka dal soo dhaaf midkii ka horeeyay soo baxay, islamarkiiba shaleemooyinka ku fashilma baaba uu ahaa, sheekadiisana eber ahayd. Kadibna tiimka waa soo xadeen oo si tartiib waxay usoo geliyay Amazon Prime Video, waana lagu kala cararay. Oo film dabcan xala aan iga raaci ma jirto. Ninkii ah Vijay Antony markaan waa soo waash inuu iska nastaa odag u fiican. Kii xala aan film igama raacin. Wax yar oo wuxuu lahaa nuxur yar oo actionmada marka uu sameynayo maane, filimka meelow u socda mataqaanid, meelow ka imaada ninka mataqaanid, qaabka loo sameeyey sheeko fiican ma lahan. Waa content khasaarta, waa 2 saac iyo rubi oo waxba aan ka jirin waa filimka markii loo fiiriyo. Calaa taxaal, xala waxaan daawaday old version history, sheekooyinka hore oo la arki jiray Tamiilka ah. Wax kaloo hadda action action lagu dhex daray, sheeko sirdoon miya mataqaanid, wax uu yahay filimka mataqaanid. Marka Vijay Antonyga cabqariga ahaa filmadii khatarta sameyn jiray, midka inuu doortay, sababta u doortay aniga xitaa waa fahmi waay. Kolley tiimkii daawadeen waxaa isleeyahay filimka Toofan ama Missai magacaas baas lahaa. Qofkii soo daawadane ma ogi hadduu ila qaba, laakiin aniga xalay wax meesha dhadhan lama aanu ku arkin. Two star movie ahay. Vijay Antony xitaa atoorihii dhammaayo hogaamiyaha filimka amaba hadlaayo, cabaar markuu aamusay hal mar uu hadlaa, cabaar kale markuu aamusay hal mar uu hadlaa, dialogues xitaa ma badno. Waxaaba ka fiicanba actor kale oo kula jiraaba ka fiican, Dhananjay inuu ahayn jecla, kii dhankaasi Karnataka sujada laadarka ah ayaa boos saameyn badan qaataba. Laadarka xumaantiis lagu yaqaano wuxuu uu sameynayo wax loobu ah, laakiin ninkan waxba u qarsan, waxa u qarsanna mataqaana backtrack history gooni uu leeyahay malaha. Waa nin dabcan inta saaxiibkiisa soo wado oo dabcan xeebta kasoo dejiya, dhaha meeshaan iska joog, meesha uu tuuladu imaado qof lama hadlo, eeyo iska korsanaa dhaawace. Kadib waxaa lagu diraa niman iska xamaalato magaalka inta la wato, dadka soo dilaan, waxaas iska dhexgalaa, mida iska baranaya saaxiibkiisa. Saaxiibkiisa hooyadiisu la nool yahay. Markii dambe saaxiibkiisa dhibaato ku jiro uu garab siinayaa, laadarkii uu isku dirayaa. Waxaa leeyahay ninkan meeshu ka imaan dadkii oo dabcan hadda ka hor ka tirsanaa 6 bil ka hor mission muu ka badbaaday lama yaqaan. Satyaraj ku kala waxay leeyihin ninkaaneeto hala soo celsho, wuu diidaa. Kadib waxaa hala dilo. Wax la fahmi kara maba ahayn. Film wuxuu ahaa qaabdaro badan oo ah siduu u socdo iyo nahar gooni ila lahaa ma jirin dhankayga. Marka two star movie si film igama raacin Vijay Antony. Wax oo strongina ma keena, sheeko khiyaano ma lahayn, wax iska simple u ah, qaabka uu dhacay la fahmayo. Ultimate xitaa waxaa kaaga dara ninka waxaa leela toogtay markii doonta lasoo saaray, haddana waaba noolya, mission kale oo samayn doonaa. Kan maaba qayb labaad kii sameynaytiina dhehe idinkaa badda cirka roobka ogaadhay, wax qayb labaad laga sameeyo kaas ma istaahilin. Laakiin Vijay Antony waa baxay, odaga waa egaadaada. Kadib Vijay Antony waaba ka fiirsanaa filimada uu keeni doono. Marka idinka soo fiirstiin le qiimaha, sababto eh filimada ugu dambeeya uu sameeyey ku kale Romeo lahayn asna eber uu ahay, oo wuxuu kasoo qaatay sheeka ahaan Rab Ne Bana Di Jodi Shah Rukh Khan sameeyey, intuu soo qaato hab Tamiil ka dhigo casriyeeye. Kaasna waa wax la fiirsan kara meen, kanna waa ka dara. Marka filimkiisa saddexaad oo Vijay Antony wada markii la dhaho idinkaa idinku dayna horta, markaa soo daawatiin kadib oo iisoo ammaantiina sugan doonaa. Taasna waa balana wada galna. Hadda kadib Vijay Antony kuma degdegayo, miisaanku culus awal ahaan jira, laakiin hadda waa kasoo dejiyay ninkan, xisaab kuma jiro. Markaan aan soo qaadano, saaxiibayaal, Stree 2 iyo Sabdi wuxuu qaataa inaba caadiyan. Hindida hadday ku garab istaagaan wax ku celin kara male. 44 karoor keen lacagta nadiifka sabdigiisa koowaad. Haddana filimkan hadda wuxuu sameynaya waa extraordinary. Maanta oo xadane 50 karoor wuu gaari doonaa for sure. Berina waxaa le Isniin waa maalinta Raksha Bandhan oo walaalaha Hindiya gacanta waxay isugu xiraan fiyooraha, waa maalin kale uu sii gadmi doono. Marka waxaa le filimkan labada maalmood, shanta maalmood ugu horeyso ama afarta maalmood ugu horeyso, 250 karoor ku gaara sida hadda uu ku socdo shabakada Box Office India. Marka Stree 2 calaa taxaal gacanay u taagan filimkan sida u gadmaayo iyo halka uu marayo, bal hadda isla fiirino, iyadoo filimkan waxaa leeyahay 3 maalmood uu ku gaaray meeshii ugu sareysay. Weliba waxay dhaheen hadda wuxuu maraya markii la fiirsho 138 karoor ay dhaheen, maadaama 44 karoor iyo bar uu keenay sabdigiisii koowaad. Jimcadiina wuxuu keenay 31 karoor iyo bar, khamiistii wuxuu keenay 53 karoor, sidoo kaleetan arbacadii genikii dambe wuxuu keenay 8.75 karoor. Sidaasuu ku maraa marka filimkan 138 karoor lacagta nadiifka ah, sida haatan shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Waxayna leeyihiin maanta axadana 50 karoor inuu gaari doono u badan tahay. Performancega filimkan hal meel hadduu ku liitan waa Koonfur Hindiyo ganacsi badan ka sameynaya, laakiin inta kale ganacsi holac uu ka sameynaa. Shalaytan overall 40% iyo ka badan sare u kac ayuu sameeyey. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, tiimka filimkan iskalna markii la fiiriyo waxlay ku darsanayaan ayaga. Shalay waxay dhaheen 45.70 karoor uu keenay, haddii Box Office India ay dhaheen 44 karoor iyo bar uu keenay. Haddana waxay taagan yihiinba 145.80 karoor maraa muddo 3 maalmood iyo bar ah. Waa hadda tiimka filimkan iskale ganacsiga ee shaaca ka qaadeen.
Box Office Indiana waxay dhaheen, saaxiibayaal, 138 crore ayuu maraa. Aad ay nooga tagay. Marka waa 8 crore iyo bar ka badan, almost 10 crore ay kusoo dhigeen. Farqiga u dhexeeya waa inay soo laabtaan, sidaan lagama yeelayo. Dhinaca kale shabakada haddii aan firino, saaxiibayaal, ee Sacnilk ayagan dhankooda maxay soo daabaceen? Filimka lagu magacaabo Stree 2 waxay leeyihin asigana wuxuu maraa 135 crore iyo bar. Box Office India ba ka hooseeyaan shabakadaneto. Sida hadda muuqatan waxay leeyihin ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 188 crore, ayadoo 25 crore suuqada caalamka kasoo xareeyay. Gudaha Hindiyana gross money wuxuu keenay 163 crore ayuu keenay. Bal aan soo qaadana Akshay Kumar iyo John Abraham. Kuwan waxa u mahayaan, laakiin waa iska tixgelinaynaa ganacsiga ay sameeyeen filmadooda iyo waxa laga leeyahay, ayadoo waxay qaateen maalin kaleeto struggle uu gale filimka. Markii la fiirsho kale Khel Khel Mein Hain maalinkii saddexaad, saaxiib yaal, wax usoo kordha male, 3 crore uu keenay. Haddana wuxuu maraa 3 maalmood oo keliya marka la dhaho 11 crore ayuu maraa filimkan. Waa nidaamka producer figure lacagta ishaaca ka qaadeen, taasna waxayba ka dhigan tahay marka filimkan hadda meelo u socda male. 3 maalmood 11 crore Kumar filimkiisa maraa. Waa iska dabcan xaalkii ugu xumaaba Akshay Kumar oo careerkiisa uu ku jiro. Sidoo kaletana ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan markii la dhaho, akhyaare, wuxuu marayaa 18 crore maraa dibad iyo dal, sida lasoo daabacay. John Abraham filimkiisa Vedai asigana waxuma dhaama, saaxiibayaal. Shalayta asigana wuxuu keenay ganacsigiisa 2 crore iyo bar uu keenay. Haddana filimkan wuxuu maraa 10 crore iyo bar ayuu maraa lacagta nadiifka muddo 3 maalmood, sidoo muddo 2 maalmood oo dhehe. Sidoo kaleetana waxay kaga dhigan tahay ganacsigii 3 maalmood waa. Sidoo kaleetana waxay kaga dhigan tahay worldwide gross inuu marayo 15 crore. Sidaa darteed marka kanna labadaba waa ku daayeen, laakiin ganacsiga ee sameynaya awgeed aan isaga soo qaadanayna. Bal aan soo qaadana Thangalaan oo hogaamiye uu ka yahay Chiyaan Vikram. Kuwaan ma ka duwan yahay? Xoogaa wuu dhaamaa, sababta waxaa le ganacsiga uu sameeyey shalayta waxa sabdi wax yar sare uu ka cusameeyey. Hadda Tamil Nadu 3 maalmood wuxuu kasoo xareeyay 21 crore. Teluguna wuxuu ka keenay, sida u diiwaan gashan ganacsi ahaan, ilaa iyo 12 crore ku dhawaaday Telugu. Sidoo kale tan waxaa le marka la fiirsho projectigan hadda wuxuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross, akhyaare, wuxuu maraa 40 crore ayuu gaaray filimka lagu magacaabo Thangalaan. Qolyaha cadiradaha qiimeena saami ahaan waxay keeneen 18.90 crore, iyadoo 66 crore lagu iibsaday. Marka filimkan waxaa u dhiman 47 crore. Waa sheekada final fari kama qodno, laakiin at least wuxuu dhamaa filimada kale ee masraxa saaran. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Demonte Colony 2 oo asigana Tamiil ah. Waxaa leeyahay hadda filimka Thangalaan uu ka daba imaan rabaa siduu u socdo. Markii la fiiriyo ganacsiga uu sameynaa worldwide gross wuxuu maraa hadda 15 crore, laakiin day by day marka la fiirsho lacagta nadiifka sabdiga ugu badnaa 4 crore uu soo xareeyay shalayto. 15 crore maraa worldwide gross filimkana lagu magacaabo Demonte Colony 2 oo budgetkiis dhexdhexaad iyo waxay u badan tahay le marka inuu noqon doono winnerka dhankaasi Tamil Nadu ee toddobaadka xorriyadda Hindiya. Thangalaan lacag badan lagu gataa awgeeda dilayso. Dhinaca kale Mr Bachchan iyo Double iSmart Shankarna kuwaan wax ay soo wadaan male. Bal aan soo qaadano maxaa u suuragal day 3. Wax gooniyo hadda u suuragala male, waaba sii baaba-eenba, hoos u dhac kale sii sameeyeen. Sida hadda muuqato day 3 oo kale filimka Double iSmart Shankar hoos uu sii dhacay, wuxuuna soo xareeyay lacag gaaraysa 1 crore uu keenay, 1.90 crore uu keenay maalinkii saddexaad sida hadda muuqato. Khalaas, marka waa u dhamaatay. Wuxuuna maraa worldwide gross filimkan 9.6, dabcan 15 crore maraa filimka Double iSmart Shankar muddo 3 maalmood. Shareka laga helna waa 9.62 crore. Weekendiga markuu dhamaystay xitaa filimkan waxaa le 20 crore dibad iyo dal ma gaari doona, saasay ugu dhamaataba, iyadoo 49 crore lagu iibsaday. 38 crore, 39 crore u dhiman. Lacagtaas inuu soo celishana waa adkaan doontaa. Mr Bachchan asigana waxuma dhaamo. Day 3 wax sar u kac uu sameeyey male, hoos u dhac uu sameeyey. Filimkan wuxuu keenay 1.40 crore keenay maalinkii saddexaad worldwide gross. 3 maalmoodna wuxuu maraa 10.85 crore. Shareka laga helna waa 6.85 crore. Marka horena filimkan 32 crore lagu iibsaday, 25 crore u dhiman siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Kolley filmadan waa israaceen. Maalmaha soo socda sheekada waxay noqon doontaa in filmadan reportingkooda la joojin doono ee dabcan gebi ahaan meesha ka bixi doonaan, sidaasna ay ku fashilmi doonaan. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karano, saaxiibayaal, waxaa qeybkee markii aan firino waxaan u jeedaa superstarka caanka ee Mohanlal is back uu soo laabtay. Filimkiisa Barroz ayaa ciwaan ka soo baxay oo hadda waxaa shaaca laga qaada October inuu soo bixi doono, ayadoo filimkan uu ka cararaysan sida September filimka dabcan Tovino Thomas uu soo waday lagu magacaabo ARM isku dhici lahaan. Laakiin hadda waxaa leeyahay Barroz oo Mohanlal director iyo hogaamiye uu ka yahay 3da October uu aaday 2024, sida shaaca rasmiga laga qaaday. Filimkana waa filim dabcan aalad 3D lagu sameeyey oo lagu daawan doono. Projectgan lacaga fara badan u gelsho Mohanlal, ambitious movie ee film aad hamigiisa ugu weyn. 12ka September uu soo bixi lahaa feestada Onam, laakiin hadda meesha wuxuu u baneeyay Tovino Thomas filimkiisa la daawan doono 12ka September. Asigan dhankaas wuxuu iska aaday, saaxiibayaal, October ay 3da October, sida shaaca laga qaada. Marka Mohanlal oo beryahan culeys badan saaran yahay, kalaash maba geli karo odaga suu usoo noolaado, keligiisu meel cidla raadsaday. Waa Ama ciwaanada ugu dambeeya aan soo qaadanaynay, bal dhankiina idinkana commentiyada ka dhiibta. Marka Mohanlal waxaan ka warqabnaa Mammootty ninkaan lama tartami kara. Mammootty cirka sare u gale, odagana aaday dabcan ugu liidataa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka saaxiibayaal ee superstarka caanka ee Jestoole, filimkiisa Vettaiyan. Maalinta berita waxaa kasoo bixda update rasmiga ku aadan xilliga la daawanayo, haddii 10-ka Octoobar uu soo baxay iyo haddii filimkan dib loo dhigi doono, sababta ee taageerayaasha odaga aada u sugi layihiin filimkiisa. Maxaa ku dhacay, maxaa ku dhaca lagu hadlaya. Laakiin tomorrow update rasmiga Jestoole filimka soo baxaya Vettaiyan, haddii 10-ka Octoobar la daawanayo feestada Dussehra oo ay Kanguva isku dhacayaan, iyo haddii projectigan dib inta loo dhigo uu dabcan noqon doono mid soo baxaya 30-ka Octoobar ama 31-da Octoobar, toddobaadka loo yaqaano Diwali. Labadaas midkood noqon doontaa. Laakiin aamusnaanta tiimkan culays badan ay saarta Jestoole iyo dabcan ayraada Jestoole taageerayaashiis waxay waxaan u baahnay inaan helno update ugu dambeeya. Hadduu update soo bixin, waxay taagan yihiin filimkeena dabcan ma aqbali karno, pressure ka saaran awgeed. Marka tomorrow, berito, waraa kasoo bixi doona Rajinikanth filimkiisa Vettaiyan inuu Kanguva isku dhacayaan iyo haddii ay noqon doonto in keligiis dabcan uu soo bixi doono waqtigii la daawan doono. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ninkii Ravi Teja lagu dhagan yahay. Ravi Teja hadda Koonfur Hindi waxay leeyihiin content fiican inuu sameeyo wuxuu ka doorbidaa lacagta. Waxaa leeyahay shirkadaha waaweyn marka la fiirsho, Dil Raju oo kale, shirkadiisa Mythri Movie Makers oo kale, companies waaweyn sheekooyin strong ay sameeyaan. Laakiin Ravi Teja inuu la shaqeeyo mar rabo, wuxuu la shaqeeyaa kambaniyaasha levelka dhexe ah, producer levelka dhexe ah, si lacag fiican ay u siiyaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka odaga meeshuu ka fikri lahay content fiican uu dooran lahay, wuxuu inta badanba doortaa dabcan levelka dhexe inuu sameeyo. Tusaale ahaan oo kale, Mr Bachchan oo dhawaan Harish Shankar uu sameeyey wuxuu ku qaatay filimkan 30 crore ku qaatay. Taasoo waxaa leeyahay marka sheekada ma uusan firin, lacagta ayuu odaga dabcan sheegtay. Lacagtaasna waxaa leeyahay asiga le u dhacda mahane, laakiin waayihiisii fanka ay hadda sii qaribaysaa. Ravi Teja waxaa leeyahay marka film uu 30 crore ku qaatay markii la fiirsho asiga ahaan la siiyey, haddii uusan lifetimekiisa gaari karin 20 crore ama 30 crore xitaa la siiy uusan dib usoo celin karin. Hadda kadib waxaa leeyahay odaga lacag badan ma sheegan karo. Levelka dhexe xataa produceradii kambanida lacagtu ka qaata dabcan ma siin doonaan. Shirkadaha waaweyn haddii uu la shaqeyna lacag badan uma haya. Marka Ravi Teja waxaa la inuu dib isugu laabta. Hadda kadib wuxuu doorbidaa lacag, lacaguhu doorbidaa. Producer kastoo iska cusub wuxuu leeyahay film ay heesahaa lacagtaas badan isii, lacagta u daran. Laakiin hadda waxaa la inuu xisaabtan galaa, uu kambaniyaasha waaweyn la shaqeeya, lacagtan uu ka tanaasulo si uu content fiican u helo. Haddii kale odaga xitaa producerka yararka iyo filimada director yararka ka dhuuman doona. Hadda kadib lacag uu sheegan doono male. Nimana luuq isaga qabsan jiray, lacag ka qaadan jiray, wuxuu rabaan u sameyn jiray, laakiin hadda wixii rabaa xataa sumcad xumo ka qaaday. Waa inuu marka isdaba qabtaa le filmadan uu iska yareeyo, shirkadaha waaweynna uu la shaqeeyo, lacag badanna uusan sheegan oo lacag iska macquul uu sheegta awoodiisa ay ku eg tahay. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.